Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Maantay waxaannu markhaatiyeynay in dowladda Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland in ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Aqoonsiga Israa'iil miisaan buu yeelan karaa marka loo fiiriyo xaaladda xoogxoogga adduunka maanta jira. Haddaba kala qaybsanaan weyn ayaa ka muuqata waddamada caalamka, dowladaha xoogga yar iyo kuwa xoogga badan. Qaar way aamusan yihiin, qaarna way hadleen, sida Turkiya, Masar iyo Jabuuti. Waxay sheegeen iyo Qatar inay ka soo horjeedaan aqoonsiga madax bannaanida Soomaaliya in macnihii la taabtana ma arkaysa ay qalad tahay. Waddamo fara badan oo qaaradda Afrika ay ku jiraanna jidkay ku soo jiraan oo la sheegay sida South Sudan ama Koonfurta Sudan oo kale oo ma arkaysa ku dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland, ma arkaysa in ay iyaguna yacni diyaar u yihiin. Su-aasha isweydiinta mudan, shacabkiinaasi Soomaaliyeed oo hadda i daawanaya, adigaasi i fiirsanaya, mudane marwo, ma taageersan tahay Somaliland in la aqoonsaday oo Israa'iil aqoonsiga ay siisay, mise waad ka soo horjeedaa? Haddii aad taageersan tahay ma arkayse aqoonsiga Somaliland, ku soo qor commentiga ama faallada hambalyo. Haddii aad ka soo horjeedidna, macnihii ku soo qor in aad ka soo horjeedid, qoraal aad ku caddaynaysid. Su-aal labaad haddaan isweydiinno, aqoonsigan Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland ma u aragtaa mid sii shaqayn doona, mise waxaad u aragtaa mid khatar ku keeni kara guud ahaan Soomaaliya, Somaliland iyo gobolka Geeska Afrika oo dhan? Khatar amni miyaa kuu muuqanaysaa adoo eegaya dhanka Shabaab, dhanka Daacish, dhanka qabiilaadka iyo weliba dhanka Xuutiyiinta, isdiidooyinka quwadaha waaweyn ee degan Jabuuti sida Ruushka, Shiinaha, Ingiriiska, waxaan dhihi lahaa Faransiiska, Maraykanka, Jarmalka, Jaban? Khatar ma kuu muuqataa amni, mise Geeska Afrika barwaaqo ayuu hadda lugaha la galay mar haddii Somaliland la aqoonsaday? Isturtuurkeen haddaan lugaha la galno, eed nagama dhammaato, eedeennana ma qaadanno. Somaliland oo 1960-meeyadii calanka Muqdisho keentay oo tiri midnimo iyo walaalnimaan doonaya, dastuurkana lagu qoray weligood ma kala go'i karaan waqooyi iyo koonfur, never ever, sidaa lagu sajalay ama lagu qoray. Maantay Somaliland in ay go'do mas-uuliyaddaasi yaa qaadaya? Ma Daarood baa iskale mas-uuliyaddaasi? Ma Hawiyaa iskale mas-uuliyaddaasi? Ma Digil aw Mirifla iskale mas-uuliyaddaasi? Ma Dir baa iskale mas-uuliyaddaasi? Ma Danwadaag baa iskale mas-uuliyaddaasi? May iyo maxaa mas-uuliyadda dadkan muslimka ah, Soomaalida ah, in ay kala tagaan yaa mas-uulka ah? Su-aashaas iyadaa haddaad macnihii taqaanidna jawaabteeda faallada hoose inoogu qor. Haddii Somaliland hadda ay dhaqaaqday, ma laga yaabaa gobollo kale oo Soomaaliyeedna in ay dhaqaaqaan? Somaliland waa qabiil ka tirsan Soomaaliya, Dir weeye sida la sheego marka la isu geegeeyo majority-ga Dir oo macnihii dowlad loo aqoonsaday. Ma laga yaabaa Digil iyo Mirifle iyaguna inay dowlad gaara ay noqdaan, mise Hawiye ayay hoos joogi doonaan? Ma Daarood isaguna ma dhaqaaqi doonaa, dowlad gaara miyuu sheegan doonaa, mise meeshiisuu joogi doonaa? Hawiye caqli Soomaali uu isugu wado ma ku soo degi doonaa hadda kadib, mise ilaa iyo qiyaamaha afxumada iyo unukaale keli ah ayuu meel la taagnaan doonaa?
Isbaaro dadka ma isku soo dhowaysaa mise way kala fogaysaa? Waa su-aasha ugu weyn maanta Geeska Afrika taal Villa Soomaaliya. Su-aasha ugu dambaysa aan rabo inaan mudanayaal iyo marwooyin aan idin weydiiye waxaa weeye: hadda dalka waxaa ka taliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisii oo culimo leh oo caamo leh oo lab leh oo dhadig leh. Tallaabada Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadi karo waa maxay, mar hadduu ka shaqeeyey in Soomaalidu ay kala tagto, dastuurkii heshiiska lagu ahaa oo Xasan beddelay, loo joojin maayo cidna uu yidhi, uu ma arkayse macnihii fiise uu samaystay, dhaqaalo si uu uga samaysto isagii qoyskiisii meel walba ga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 g
الدجاج بلد بقبق بخرة بعاعا الناس بعوق.